بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: الرابع، الشرط الرابع من شروط الجمعة الجماعة، وشرطها كغيرها، وأن تقام ب40 مكلفا حرا ذكرا مستوطنا لا يضعن شتاء ولا صيفا إلا لحاجة. Waxaan horey soo marnay inuu mu'alifkana yidhi jumcada iyadoo shuruudii salaadihii kalena la qabta shuruud baa loo shardiyaa khaas ah. Shuruuddii buu ku dhex jiray markuu soo sheegahayey, waa inay waqti duhur noqota oo waqtigii duhurka haddii laga yani shuruuddii baan kusoo jirnay. Shuruuddii jamaacada waxaa ka mid ah marka shardiga afaraad waxaa waaye jamaaca ayaa shardiga. Dabcan darsigeenna waa darsigii 34aad kitaabka Minhaajka lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Marka shardiga afaraad waa in jamaaca lagu dukado. Jamaacada salaadaha kale ama fardu kifaaya ay ahayd ama xataa ciddii qabtay fardu cayn weeye, ma ansaxaysa mayn lahayn, waajibna way ku tahay ma ahayne, laakiin jumcada maba ansaxaysaba haddayba jamaaco jirin ma ansaxaysa. Alraabicu aljamaaca, jamaacadan marka wa sharduhaa ka gayrihaa, wuxuu ula jeedaa wa sharduhaa ka gayrihaa. Waxaan soo marnay qofka uu ku xiranaya oo imaamkiisa inuu ku xirtay waa inuu niyeysta ma'muumka, laakiin imaamka shardi ma aheen inuu asaga imaamnimo niyoodo. Soo sidaas soomaan marin. Waxaa shardi ma aheen aan loo lahayna waxay ahayd jamaacada inay macnaha salaad inay jamaaca la-aan ansixi karaysa salaada, walow waajibba qofka ha ku ahaato ha dayaca. Laakiin jumcada meeshaas intaas waa ugu duwanta, shaki ma lihin. Oo waa maxay? Imaamka inuu jamaaco niyoodo waajibay ku tahay, liannahu imaamka munfarid salaadiisa kuma ansaxaysa jumcadii. Laakiin dadka kale maadaama ninkan ay muqtadiin yihiin oo ninkan ku dayanayeen inay maaragtay jamaaco niyoodaan waajib ay ku tahay, hadday ku dayin weeyaan salaadooda ma ansaxaysa ayaan soo marnay. Tanna waa sidii oo kale, jumcada waa in ay dadka niyoodaan inay maaragtay ku dayanayeen imaamkan. Aljamaacatu wa sharduhaa ka gayrihaa, qeybtaasun way dhinacaas ay kala mid tahay, laakiin dhinaca kale kala mid maaha. Wa an tuqaama biarbaciina, jamaacada shardigeeda haddana waxaa kaloo meeshaan kugu sii daray wa an tuqaama, waa in la oogo salaadii biarbaciina, 40 tiri ah waa in lagu oogo. Mukallafan, haddana 40-kana mukallafiin ay yihiin oo sagiir iyo waxba ku jirin iyo majnuun. Xuran, haddana axraar ay yihiin ee addoommo ku jirin. Dakaran, rag ay yihiin 40-ka. Mustawdinan, haddana meesha degan oo mustawdiniin ah halka degeen, kaasoo laa yadcanu aan guuraynin, kuwaasoo laa yadcanu aan guuraynin shitaa'an xagaay iyo walaa sayfan qoraxeed midna aan guuraynin ilaa lixaajatin inay u guuraan maahin. Ayib, shuruudan marka xoogaa waxay u baahan tahay adila ay u baahan tahay. 40 waa inay gaaraan. 40 waan soo ogaanay, meesha ugu dhowo waaba iyada xadiidka Abu Daawuud. Fiiri, Kacb ibni Malik wuxuu leey: awalu man sallaa bina aljumucata fi naqiici alkhadimaat Ascad ibnu Zuraara wa kuna 40. Xadiidkaas Ibnu Xibaan iyo Bayhaqi iyo Xaakim intaba way saxiixiyeen. Xaakimna wuxuu yidhi waa calaa shardi Muslim. Si kastaba ha ahaada, 40 inay ahaayeen waa laisku waafaqay, laakiin 40 ka yar ma dukan karaan, xaggee laga keenay? Waa mid. Haddana 40-ka mukallafiin waa inay yihiin, oo macnaha baaliq caaqil waa inay noqdaan. 40-kaba baaliqiin caaqiliina waa inay noqdaan. Sagiir haddaas ku jiro tirida waxba ma dhamaashtiraysa, majnuun iyo kuwaas ayaga kaba baxa. Ayib, 40-kan waxaa sugan waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo mimbarka saaran oo dadka khudbo u aqrinaya, sida xadiidka Bukhaariga uu ahaa, Bukhaari keli ama Bukhaari iyo Muslim, in safar ay soo gashay oo gurbaanka safarta la maqlay Shaam ka imaaday, dadkana kolley raashin baa aada looga baahnay. Nabigii oo mimbarka saaran oo khudbadii wada ayay baxeen dadki badankoodii, dad yaraa soo heray, 12 ruux, Abubakar iyo Cumar, dad yaraa soo heray.
Jaabir oo xadiidka warinaya, anigu kuwii haray baan ku jiri buu leeyay 12-kii. Almuhim, waxaa dhacday marka ayaddana soo degtay: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima, watarakuuka qaa'iman. Waxyaabaha aad u daliishanaysa waxaa ka mid ah khudbada inaan fadhi lagu akhrinayn oo nabiga khudbada taagni ku akrinaya, sida xadiistaba saxiixa ku cad. Watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara. Marka 12-kii ruux hadday hereen, kitaabka matniga waxaan ku arki doonaa hadday dadka 40-ka gaaraya ay intay tagaan dad yar ka heraan oy caddada wax ka nusqaamaan oy soo noqdaan, intay maqnaayeen wixii la sameeyo o dhan wax jira ma ahin. Xadiidkii arrinta way ka hor imaanaysaa. Cala ay taxaal, shardiga ay dhigteen baa sida 40 mukallafan xuran, yani haddana mukalafiin oo axraar ah, macnaha cabiid hadday ku jiraan ma ansaxaysa wey. Dakaran, haddana dukuur ahoo rijaal ah, mustawdinan, meesha degan oon hadda meel u soconno, dad meesha degan ah, macnaa kuma guntamaysa weye. 40-kaas qof muqiimba ha ahaadi, meesha aan deganeen oon rasmi u deganeen kuma guntamaysa. Marka shuruuddaas xoogaa waxay u baahan tahay adila, laakiin fuqahada madhabka sidaa ayay ku tageen. Laa yadcanu mustawdinkaasoo laa yadcanu aan guuraynin shitaa'an xagaa iyo walaa sayfan, marna ma guuray ilaa lixaajatin, xaaja u baxa ma ahayn. Xaaje waa sida safar oo kul u aadi, xoolaha duurka u joogoos aadi hoos maarata ka soo noqonaa, wixii sidaas ahayn oo magaalada, laakiin sida kale waa inuu meesha degan yahay. Marka 40-kaas oo mustawdiniinta oo caynkaana ayaa shardi ah, sidaas ayay fuqahadeena yidhaheen. Amaa adilada faalcilmu cinda Allah. Ayib, fuqahada qaar markay shardiyeen shuruudeeda jamaaca inay u shardiyeen, beledkana lagu dukado, waktiga duhurna ay ahaato, waxaad moodaa inay adiladooda ay dadkaas xoog tahay oo xoog leeyihiin. Yacni beledka in lagu dukanayo, nabiga dabcan baadiyo kuma dukanin oo magaalada lagu dukanaya, jamaacana loo shardiya, oo jamaaca la-aan hadee jumco meel lagu dukanaya ma jirta. Waxaa la yidhahaa waktiga duhurna ay ahaata, leanna waktiguu nabiga iyo asxaabtiisa khulafadiisa ay dukanayeen. Shuruudda in caynkaas oo adilada la ilaaliyay ayaa wanaagsaneed. Gadaal xataa weli wuxuu noogu keeni doonaa shuruudda qaar. Dadkan 40-ka arbaciinka ahoo mukalafiinta oo axraarta ah hadday ku jiraan qaar oo qiraa'ada aan sugaynin oo ummi waxay culammada madhabka u yaqaaneenna hadday ku jiraan, maxaa la yidhaha, salaadda ma ansaxaysa. Yaa imtixaanayo 40-kan qiraa'adooda ka qaaday imtixaan lafteedaa fiiro u baahan. Cala ayti xaal, walaa sayfan ilaa lixaaja waa masale un madhabka culimmada sidaasay ku tageen. Wasaxiixu, wejka saxiixa ah, inciqaaduhaa inciqaadu ljumcati, jumcadii way guntamaysaa bilmardaa, dadkii macduuriinta hayeen oo jirinaayeen oo jumcada inay imaadin loogu cudur daari, hadday intay isdhibaan imaadaan way ku guntami jumcadii. Oo horaan usoo marnay dad ay ku waajibaynin haddana ay ku guntamaysa inay jiraan, waan soo marnay. Dadka asnaaftii lix qaybood bay ahaayeen. Sida xooga badan qof dadka mardaaga ah hadday imaadaan oo jumcada dukadaan way ku guntami. Beled oo waxaa la sheegay bilaada islaamka kamid dhinacaas Khuraasaan iyo dadka daacuun inuu galay eber noqday. Imaamkii markuu mimbarka fuuray maalintii jumcadii, toddoba ruuxa meesha soo fadhiisatay, mid naagta gadaal fadhida. Markaasuu mimbarka imaamka intuu fuulay ayuu yidhi maarata ayna annaas? Fa ajaabat lmara wa qaalat taxta alardi. Almuhim sidaas oo kale dadka way halaagsameen, wax jumcadii imaadaba waa la wey daacuuna galay. Calaa itixaal, wasaxiixu inciqaaduhaa inciqaadu ljumcati, jumcadii inay guntamaysa wey bilmardaa, dadka jiran bay ku guntamaysaa. Shuruudii kale way qabaan, cudur unbay lahaayeen ma ogi. Wa ana alimaama, wasaxiixu baa kuu socota weli sida saxiixa, ana alimaama imaamka laa yushtaradu lama shardiyo kownuhu ahaashadiisa fowqa 40, 40-ka inuu ka badan yahay asaga, oo dadkan uu imaamka khudbada u aqrinayo dukinayo inay 40 yihiin oo asaga 41 yahay ama ka badan yahay shardi ma ahin. Macnaha imaamka 40-ka waa ka mid noqon karaa buu ku leeyahay.
Wa ana alimaama imaamka laa yushtaradu lama shardiyo kownuhu ahaashadiisa fowqa 40 uu yahay shardi ma aha. Walow infada alarbacuuna 40-ka hadday kala tagaan, aw bacduhum ama barkoodaa kala tageen, fi lkhudbati khudbadii dhexdeeda, khadiibkii oo khudbada akrinaya iyay kala tageen sidii waqtigii nabigaba dhacday, lam yuxsab lama xisaabinayo almafcuulu wixii la sameeyey fii khaybatihim intay maqnaayeen wixii la sameeyey lama aqbalayo. Wayajuusu albinaau in la bineeyaa bannaan calaa ma madaa wixii tagay lagu bineeya intii ay maqnaayeen wixii horo jiri lagu bineeyey, in caaduu hadday soo noqdaan qabla tuuli lfasli fasal intaasan dheeraanin. Yacni wuxuu ku leeyahay khadiibkii oo khudbada akrinaya iyay dadkii 40-ka ahaayeen, 40 ay ahaayeen, qaaraa iska baxeen, wixii qabtay oo aadeenba way maqnaadeen. Mar dambe oo salaada la gelay bay imaadeen, gadaashood wixii la sameeyey waxba kama jiraan. Khudbadii marka hadday maqnaadeen ama khudbadii dambe ay maqnaayeen ama khudbadii niskeed ay maqnaayeen waa la soo celin. Sidaasuu ku leeyahay intay maqnaayeen wixii la sameeyey waxba kama jiraan, liannahu salaada shardigeeda 40 inay joogaan ayayd, 40-kiina qaaraa ka maqnaaday, intay 40-kaas maqan yihiin wixii la sameeyey ma ansaxayiin. See la yeeli marka hadday 40-kii soo noqonin ilaa salaadii laga gaara? Duhur ay dukanayeen wey, macnaha duhur ay dukanayeen wey. Hada huwa almadhab, laakiin biayi kitaabin am biayati sunnatin waxaa weeye waa arrin u baahan adilo iyo tatabuc oo a'immada meeshii sunnadu ugu dhow yihiin la qaato waa lagama maarmaan. Walow infada alarbacuuna arbaciinka hadday kala tagaan, aw bacduhum barkoodaa kala tageen, fi lkhudbati bay ku kala tageen, lam yuxsab lama xisaabinayo almafcuulu kii la falay wixii la sameeyey fii khaybatihim maqnaantoodii intay kuwaan tagay maqnaayeen wixii la sameeyey lama xisaabinayo. Asxaabtii waan soo marnay waxay sameeyeen. Wayajuusu albinaau binaa bannaan calaa maa madaa wixii tagay in lagu kordhisa oo intii maqnaayeen qeybtii horo, intii maqnaayeen wixii laga tagay meeshii hore ka tageen laga bilaabo, in caaduu hadday soo noqdaan qabla duuli lfasli iyadoos fasal dheeraanin, waa un baxeeni meel dheer ma aadini, waa soo laabteen meeshay ku soo laabteen. Marka meeshii la joogay haddii khudbada hore aheed iyo haddii khudbad dambe aheedba in laga bilaaba way bannaan tahay. Marka haddii fasal dheeraado macnaha waa la soo celinaa wey, macnaha istinaafaa jiray. Wayajuusu albinaau binaa bannaan in la dhiso oo lagu kordhisa calaa maa madaa wixii hore loo soo sameeyo oo tagay in lagu kordhiso khudbadii, in caaduu hadday soo noqdaan kuwii baxeen qabla tuuli lfasli fasal oon dheeraanin hadday soo noqdeen. Wakadaa sidaas oo kale way binaau salaati salaada binaheeda cala alkhudbati lagu bineeya, in infaduu hadday kala tagaan baynahumaa bayna asalaati waalkhudbati, fain caaduu hadday soo noqdaan bacda tuulihi. Taas waa noo dambayni. Waxaa lamiduu ku leeyahay khudbadii markii la dhameey labadii khudba salaadiina aan la gelin ayay kala yaaceen dadkii. Haddaad fasal dheeraadi wax la soo celin kara male, wax un khudbad cusuban in la bilaabo way. Haddaad fasal dheeraanin, fasal haddaad dheeraanin waxa way maaragtay markay soo noqdaan meeshii unbaa laga bilaabay. Sidaasuu ku leeyahay wakada binaau salaati cala alkhudbati, caynkaas u jeedaa salaada in la dhiso oo cala alkhudbati lagu dhisa, in infaduu hadday kala tagaan baynahumaa bayna asalaati waalkhudba hadday kala tageen marka oy fasal iyadoos dheeraanin soo noqdeen halkii unbaa laga bilaabay. Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah meelo qaarkood oo Yurubkaas oo kale ah iyo meelo kaleba waxaa dhacda khadiibkii oo khudbada markiis dhammeey salaadina aan la gelin jamcu tabarucaad samaynaya oo kadibna salaaddii la gelaya. Hada hayru saxiix, wax jira maaha arrintaas ayadaa, liannahu salaada iyo khudbada waa isku xiran yihiin waana isdaba joogaan. Wakada binaau salaati cala alkhudbati in infaduu baynahuma, fain caaduu hadday soo noqdaan bacda duulihi duuli lfasli fasal markaas dheeraadi kadib waqti bay maqnaayeen, wajaba alistинaafu istinaafa waajib in la soo cusbooneeya oo khudbadii min jadiid la soo bilaaba oo salaaddii sidaa loogu xijiye salaaddii khudbadii isdaba joogaan waa waajib buu ku leeyahay. Salaaddii khudbada lama kala qaadi kara. Wajaba alistинaafu fi ladhar maca alkhilaafi alqawiy. Labada masalaba adharka waa u yeelaa iska jir. Wain infaduu fi salaati, wain infaduu hadday kala tagaan fi salaa, salaaddii markii la galay unbaa wax imaadayba la kala baxay oo la kala cararay.
Salaaddii oo lagu jiro batalat, salaaddii way burtay. Maxay samaynayaan markii inta hertay? Fa yutimuunahaa duhran weye. Salaaddii intii ayaga waa burtay, jumca ma jirta. Dadkii salaaddii hore u galeen duhrun bay dhamaasha tirinayeen. Wa in infaduu, yani culamadeena raximahum ullah, yani masaa'il badan walow nasba ay lahaanini ixtiyaad bay sameeyeen, ijtihaad fara badan bay ku sameeyeen. Wax kastoo muxtamal ahoo suuragal ah ayay maaragtay fardiyaad masaa'il ka dejiyeen, waana raximahum ullah, ayaga ayaa ahal u ahaayeen inay ijtihaadkaad sameeyaan. Wa in infaduu, hadday kala tagaan dadkii, fi salaati, salaada dhexdeedii bay ku kala tageen, batalat, jumcadii horta way burtay oo jumca ma jirta. Marka dadkii salaadii waxay taam yeelanayeen duhur ay taam yeelanayeen. Wa fii qowlin, qowl waxa weeye oo Shaafici uu leeyahay, laa, ma buraysa salaada in baqiya ithnaani, laba hadday heraan. Jamaaco baa la rabay, jamaacana waa joogtaay, haddayba waxa soo heri laba yihiin salaada jumciya waa ansixi, waa inay dukanayeen, waana ka ansixi. Qowlkaas in la taageero ahal u yahay, leanna wax daliilo ka hor imaadaya ma jirto, ma haysid adiga. Nabiga sal alla alay slam saxaabta ayagoo kala tageen intii joogtay unbaa maaragtay yaa lala dukaday. Ayib, wa fii qowlin laa, ma buraysa salaadii in baqiya ithnaani, laba hadday soo heraan oo imaamka laba la jiraan, waxa weeye ma buraysa. Wa tasixu khalfa alcabdi, wa tasixu jumcadii waa ansaxaysaa, khalfa alcabdi addoon gadaashiisa ay ku ansixi, waasabiyi khalfa asabiyi bay ku ansixi, waalmusaafiri musaafir gadaashiisa ay ku ansixi fi ladhari, qowlka xooga badan. Idaa tama alcadadu, cadadka haddaas taam noqdo, bigayrihi gayri alcabdi gayri alimaami, imaamka gayrkiis uu ku taam noqdo, way ansixaysaa. Yani waxaan soo marnay 40 inay gaaraana shardi ah. Imaamka inuu 40-ka ka ziyaadsan yahay shardi ma aheen, iyadoo 40-ka imaamka ku jira inay 40-kaas dukadaana shardi baan soo marnay. Wuxuu ku leeyahay salaada jumcada addoon imaam waa u noqon karaa oo khadiibkeeda iyo imaamkeeda waa noqon karaa. Goormaa wey? Waa inay dadka kale soo heray ay noqdaan 40-ka waa inay buuxinayeen. Ama sabi baa joogo, sabigaas jumco kuma guntumaysa, waana ka ansixi. Marka waxaa weeye imaam waa noqon karaa. Imaamatu sabi khilaaf baa jiray, wayna ansixaysaa baan soo marnay. Saxaabigii yaraa oo 7 jirka meelahaas ahay oo dadka dukinaya waan soo ogaanay. Musaafirkii saasoo kale weye, haddaad musaafir dukanaya dadka oos khadiib noqdo, oos imaamka noqdo, dadka kalena 40 ay yihiin, waxba dhib male inuu asaga imaam noqdo dadka dukiya, wax dhib oo ka imaanaya ma lihin. Shardi waa inaas tirada ay buuxdo oos imaamka tirada ku buuxinaynin. Wa tasixu jumcadii way ansaxaysaa khalfa alcabdi, addoon gadaashiisa ay ku ansaxaysaa, waasabiyi wiil yar gadaashiisa ay ku ansixi, waalmusaafiri musaafir gadaashiisa ay ku ansixi, qof safara, fi ladhari, qowlka xooga badan haddaan qabano oo aqwaashii Shaafici ka mid ah. Idaa tama alcadadu, cadadka haddaas taam noqdos dhamaasho tirma 40-kii, bigayrihi asaga dadka ka soo heray hadday 40-ka dhamaasho tiraayeen, 40-kaba inaad shardi noqdaa ka horreysay. Wailaa walow baana marka walow baana alimaamu junuban aw muxdithan saxat jumcatuhum fi ladhari in tama alcadadu bigayrihi wailaa falaa. Walow baana haddaas caddaado alimaamu imaamkii waxaas u caddaaday junuban inuu yahay aw muxdithan. Junub iyo muxdith waa isku mid, muxdithan aaba ku filnaan lahayd, leanna junubki waa muxdith, xadad akbar unbuu qabaa iyo xadad asqar. Imaamkii inuu junub yahay ee caddaatay ama junubba ma ahayn, xadath unbaas qabay. Ayib, asaga dee kolle kas uma yeelaynin oo qofka inuu asoo weyse la'aan iska og inuu dukada, fuqahada qaar waxay fatwoodeen inay maarata kufri tahay, liannahu istihzaaun biddiin, istihzaa diinta lagu istihzoodo weye. Marka kufri inaas yahay bacdu fuqahaa alxanafiya ayay fatwoodeen. Hadalkaas aad buu taxgelin uu leeyahay, laakiin waxbaa u qarsoomay, isma ogeen junubuu noqday ama xadad kaloo asqar uu qabay. Imaamna khudbadii buu ka noqday, dadkii baa saa dukinayey, dadkiina 40 way gaarayeen. Saxat jumcatuhum, jumcadooda way ansaxaysaa fi ladhari. Yusalluuna lakum.
Yusalluuna lakum waxaa weeye haddii ay salaada wanaajiyaan waxaa weeye falakum walahum, haddii ay haleeyaanna falakum wa calayhim. Marka haddayba dadka 40 gaarayiin ka soo heri imaamka, xadadkan imaamka waxba dhibi mahayo, jumcadina waa ansaxday lama dhahaya, maadaama imaamka salaadiisa ay ansax aheen jamaaco ma jirin ileen qofka lagu xirnayo asaga lama dhahaya, maadaama dadkan 40koodii ay ijtihaadeen oo meesha isu imaadeen oo jumcadii dukadeen, qofkan xadadkiisa waxba dhib male, ninkan ninnimadiisa ay caddahay, qofka xadadkiisa xadad la'aantiisa qof ogaan kara male. Saxat jumcatuhum fi ladhari in tama alcadadu bigayrihi, shardiga waa kaas. Haddii imaamka dadaan qof aan ahayn ay tiradii ku taamtay, wa ilaa hadday tiradii taam aheen oo imaamkiina xadath yahay, muxdith yahay, tiradana ay taam noqonin, falaa ma ansaxayso waayo jumcadaas ayada ma ansaxayso. Waman laxiqa alimaama almuxditha raakican lam tuxsab ragcatuhu cala asaxiix. Waman laxiqa qofkii soo haleela alimaama imaamka qofkii soo haleela imaamkii almuxditha weyse la'aanta ahay, raakican xaal uu yahay mid rukuucsan, lam tuxsab ragcatuhu cala saxiix, ragcadaas iyada looma xisaabinayo, waxba lagama tirinayo. Ilaa hadda waxaan soo dhahnay 40 hadday dadka gaarayiin imaamkoodana weyse la'aan uu yahay, salaadoodii jumcadoodii way ansaxaysaa. Laakiin qofaa gadaal kaga soo xirtay imaamkii oo rukuucsan, jumcana la joogo, qiraa'iyo waxba ma aqrinin, imaamkii inuu ka xambaaro ayaa la rabay. Ee ragcahan asagaba maxsuub aheen, ma qof kaluu ka xambaaray? Kii asaga ku soo xirtay ragcadiisii lama xisaabinayo. Laakiin ragco labaad hadduu la dukado, ragcadii labaad waa sax, ragcadii ideed lama xisaabinayo, gadaal buu ka dhamaasha tiran, ragcadii uu ku xirtay lama xisaabinayo imaamkii muxditha. Salaad kastaa soo gelaysa marka meeshaan iska jir, imaamkaaga hadduu muxdith yahay oo isku xirata oo la rukuucda, ragcadii waa kaa xambaara la yidhi. Maxaa la yidhaha mar haddaas ogaata imaamka inaad weysalaanayo oo salaadiisiiba sax aheen, ragcadiideed kaama xambaarin. Haddaas fasal dhow yahayna waxaa weeye ragcadiias la imaaday, haddii kalena salaaddii dhan baad soo celinay, waxba kama jiraan way ragcadaas. Waman laxiqa alimaama almuxditha, masalada waa caam, jumco kila khaas kuma ahin. Imaamka qofkii soo haleela almuxditha xadadka qabay raakican xaal uu yahay, lam tuxsab ragcatuhu, ragcadiisa lama xisaabinayo cala asaxiix. Rukniga afraad kaas isaga way jamaaco ayaa shardi ah, inta kalena waa ku tafsiili raximahu llah. Alkhaamis, rukniga shanaad oo arkaantii jumcada ah, yacni shuruudda jumcadii ama shuruuddii arkaan waxaas ka dhigtaba. Khudbataani laba khudbo weye, waa inay laba khudba qabla salaati, salaada horteedana laba khudba lala imaado. Khudbada ciidda bacda salaad weye, laakiin khudbada jumcada qabla salaad weye. Sidaas ayay sunnada nabiga ahayd sal allahu alayh wasalam. Nabigana khudbadiisa waxay ahayd, axaadiistiisa saxiixa oo dhan waxay tusinayeen qabla salaa inuu khudbaynayay, taagnina uu ku khudbaynayey. Isagaa noo aqrin doona wixii maaragtay rukni oo khudbada leeda labada khudba leeyihiin, asagaa noo sheegi doona. Laakiin laba khudba salaada dhexdeeda waa inuu la imaada, khadiibka waa inuu la imaada. Hadday laba khudba jirin oo salaad jumcaan iska dukanaya laba ragca kadib aan khudba la imaanaya, wax jira maahayn. Laba khudba waa inay jirto. Meeshaan laba khudbuu yidhi mualifka raximahu llahu tacaala, laakiin a'imo badan waxay qabaan khudbo kilax inay ugudayso. Abu Xaniifa oo kale harkoo khudbaaba kugu filan buu leeyahay, hada gayr saxiix. Calaa tacaala nabiga laba khudba inuu intuu khudbo aqriyo fadhiisto oo istaago haddana khudbo aqriyo kama zuulin noloshiisii oo dhan sala allahu alayhi wasalam. Waxaa dhacday magaaladeena Mandheera nin dhan oo maaragtay culamo ah oo doctoora intuu magaalada tagay jumcadana duki la yidhi, hal khudbo uu aqriyey salaadina uu dadka galay, laakiin kaana jahlan minhu, inuu kas u yeelay ma inka aheen. Waa wax cajiib ah, intee ku maqnaay yani waxa weeye intays ku maqnaay doctooraha fi shariica inaad soo qaadata haddana hal khudba dadka dukisa oo salaada gasha, waa arrin ghariiba jiddan. Inta isku imaadi wayso muslimiinta ma dhex joogin, bal meelahaad joogay hadda inaan sheega ma doonaya, yani dhulka aad joogay haddaad ogaato waad yaa sii yaabi. Alkhudbataani qabla asalaati, laba khudba ayaa shardi oo salaada ka horeeyaan. Nabiga sal alla alay wasalam salaad aan laba khudba lahayn ma dukanin. Abu Xaniifa wixiis qabaaya dan weyn kama sii lihin. Wa arkaanuhumaa arkaanu lkhudbatayni khamsatu, shan rukni bay leeyihiin Shanta rugni haddee xoogaha waa un qaar iska dhadhowna waa jiraan, qaar aan shardi aheenna waa iska dhici kartaa. Shan rugni bay leeyihiin buu leeyahay mualifka raximahullah. Khudbada shan rukniga koobaad xamdullaahi tacaala, in Ilaahay la mahadiya, alxamdu lilah ama ina alxamda lilah iyo wixii lamid ah, alla oo la mahadiya oo ammaantiisa weliba in lagu dheeraadaa wanaagsan, Ilaahay oo la mahadiya. Nabiga mar alla markuu khudbo akrinayaba Ilaahay buu mahadin jiray sala allahu alayhi wasalam. Tan labaadna wasalaat, rukniga labaadna wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, salaad oo nabigeena lagu saliya calayhi asalaatu wassalaam. Markaas Ilaahay mahadiya qofka oo xamdiga weliba uu ku dheeraado inuu haddana nabiga ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Wa lafduhumaa, labadan lafdigooda mutacayinun waa caynoobaya. Uthnii cala Allahi iyo ashkuru llaha iyo ma anfacaysa, waa inaad tiraa alxamdu lilah ama ina alxamda lilah, axmad llaha subxaana, waa inaad lafd alxamdi la yimaado. Amaa lafdi kale oo macnihiisa tusinayo ashkuru llahi iyo uthnii cala Allahi iyo abadan wax kale ma ansaxayiin. Kadalika asalaatu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, raxmat ullaahi calaa sayidina Muxamadin inaad tiraha iyo wax lamid ma anfacaysa, waa inaad tiraha salli, waa inaad la yimaado Nabi Maxamed ku salinaysa calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Xadiidka nabiga, maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru isma Allahi tacaala walam yusalluu calaa nabiyihi sal ila kana calayhim tira. Xadiid buu keenay meeshaan Dalaa'il Nubuwa Bayhaqi uu leeyahay, Abu Hureyre laga warinayo inuu nabigii Alla yiri subxaanahu wa tacala, xadiid alqudsi: wajacaltu ummataka laa tajuuzu calayhim khudba xataa yashhaduu anaka cabdii warasuulii, sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay oo lagu xamdiya, nabiga oo lagu saliyay sal alla alay wasalam. Wa lafduhumaa, labadan lafdigooda, xamdiga iyo salliga lafdigooda, mutacayinu waa caynoobaya. Alxamdu lilah inaad la imaada ama ina alxamda lilahi ama axmadullah, salligana allaahuma salli calaa Muxamadin ama sala allahu calaa Muxamadin iyo wixii lamid ah. Lafdi salaa iyo lafdi alxamdi waa waajib weyn lala imaado, lafdi kaloo bedel ka noqon kara male. Kan saddexaad, rukniga saddexaad, walwasiyatu, isu dardaaran way, bitaqwa, Alla ka cabsiinada la isu dardaarma, Ilahay cabsidiisa la isfara, adiicu llaha wa adiicu rasuul, sidaas oo kale haddaad tiraa dhib male, lafdigeeda iyo shardi ma aha. Ittaqu llaha tacaala, yani ittaqu llaha tacaala waa sax, laakiin lafdigeeda laazim maahin buu ku dhihi doonaa. Walwasiyatu, isu dardaaran weye, bitaqwa, Alla ka cabsiina laisu dardaaran. Yani mathalan meesha xamdiga wuxuu leeyahay laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, haddaad tiraa laa ilaha ila allah ma gelaysa, bedelka xamdiga ma gelaysa. Ayib, ama ashhadu an laa ilaha ila allah. Walwasiyatu bitaqwa, taqwo laisu dardaarma, awaamirta Ilaahay in la qaata, manhiyaadkii Rabbi in laga reebtooma, taas way taqwadii in laisu dardaarma. Walaa yatacayanu, ma caynoobaaya, lafduhaa, lafdigeeda ma caynoobaya. Nabiga inkastoo lafdu taqwa la imaadi jiray in badan, haddana ma caynoobayo lafdigeedii. Macnaha unbaa looga dan leeyay dadkan in la waaniyo oo waddada khayrka loo sheega unbay ujeedada tahay. Marka lafdu taqwa in lala imaado laazim maahin buu ku leeyahay. Dabcan arrimaha muhiimka waxaa ka mid ah qofka khudbada markuu akrinaya xadiidka nabiga oo muslimka ahay siduu ahay sala allahu alayhi wasalam, kaana sala allahu alayh wasalam idaa khataba yowma aljumca ixmarat caynaah, ixmarata, lafdiga Muslim waa garanaysaan riwaayaddo, ixmarat caynaah wa calaa sawtuh washtadda gadabuh xataa kaanahu mundiru jeysh. Inuu digtiin bixinayo, waa liin soo weerar inuu leeyahay. Nabiga sal al markuu khudbada akrinaya indhihiisaa gaduudan jiray, dhawaaqana kor buu u qaadi jiray, caradiisana waa darnaan jirtay, inuu dadka colka digaayo ayaas u malayn jirtay. Markaasuu dhihi jiray: bucistu anaa wasaacatu ka haatayn, aniga iyo saacadda waana lasoo bixi annagoo labadan farood oo kale ah xiriirna, macnaha nabiy aakhiri zamaan way nabigeena sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, fa ina khayra alxadiidi kitaabu allah wa khayra alhadyi hadi Muxamadin. Yani dacooyinka nabiga adkaarta uu la imaani jiray bay ka mid tahay. Waxyaabaha adkaarta nabiga laga wariya waxaa ka mid ah sal allahu alay wasalam khudbada inuu aqrin jiray, walow xadiidkeeda sixa uu u baahan yahay. Inta aan arkay inaan baaran isku dayay waxa weeye Mishkaatulmasaabiixa Waa soo mishkaadka maaha, mirqaadka oo sharxa mishkaadka ah waa ku yeelaa. Adiga dhowr meelood, Xilyat Alawliyaana waa ku yeelaa. Xadiidka hadda aan soo wada waxaan sheegaya ma aqaano kutubtuu ku yeela, wax weyn oo kale oo kutub ah oo soo bixiyeen amaanan arkin. Xadiidka waa maxay lafdigan uu hadda meeshaan keenay saaxiibkeena, walow takhriijii waxba iyo cid soo bixisa aasan sheegin. Wuxuu yidhi: addunyaa caradun xaadir yaakulu minha albaru waalfaajir. Yani addunyaa caradun xaadir, yani waa badeeco oo taal oo hadda waqtigan dadka dhex joogta, yaakulu minha albaru waalfaajir, waalaakhiratu wacdun saadiq yaxkumu biha rabbun qaadir, yani rabbun qaadir, ama lafdiga yani siduu yahayba, yani yaxkumu biha malikun qaadir, sidaas uu qoray kitaabkeena. Walikulli waaxidatin minha banuun, laakiin riwaayaadka qaar waxa weeye alfaada qaar yuxiqu fiiha alxaq wa yubdilu fiiha albaatil. Walikulli waaxidatin minhuma banuun fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya faina kula yani ummin yatbacuha waladuha. Yani sidaas oo kale marka khudbooyinka alfaada oo lasoo naqliyey iyay ka mid tahay. Culimadeena qaar xadiidka nabiga ayay in badan kusoo celcelin jireen haddee rag mucaasiriin ahaayeen: albiru laa yabla, ina albira laa yabla, waaldhanbu laa yunsa, waaddayaanu laa yamuut, icmal maa shi'ta kama tadiinu tudaan, iyo wixii lamid ah. Calaa ayati xaal, adkaartaas oo wanaagsan inuu qofka tarkiisiya waa laga maarmaan, wanaagsan tahay. Walaa yatacayanu lafduha cala asaxiix. Wa haadihi halaathatu, saddexdaanaan hadda soo sheegnay, arkaanun fi lkhudbatayni, labada khudbaba waa arkaan. Saddexda waa maxay? Xamdullaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, maca oo lafdiguna waa caynoobaya alwasiyatu bitaqwa, oo maarata lafdigeeda aasan laazim ahayn oos dhihi karaysid yaa ayuha annaas, markiis Ilaahay ku xamdiyo oos nabigeena ku salay sal allahu alayh wasalam, adiicu allaha wa adiicu arasuul fa ina daacatahu tu'addii ila aljanna wagayri dalik. Wa hadihi halaathatu arkaanun fi lkhudbatayn, saddexdan oo xamdiga iyo salliga iyo wasiya bitaqwa, labada khudbaba in lala imaado waa laazim. Labada khudba waa lagaa doonaya, fi lkhudba alula wathaaniya. Waalraabicu, rukniga afaraad oo arkaanta khudbada, qiraa'atu aayatin fi ixdaahumaa, ayad in la aqriya labada khudba midood in ayad lagu aqriya. Ayad kilax shardi maahan, wax ugu yar unba ayad ah. Nabiga sal alla alay slam Qaaf uu maro badan aqrin jiray, suuratu Qaaf, khudbada dhexdeeda, calayhi waalihi asalaatu wassalaam, ilaa ay saxaabiyaadka qaar yidhahaan meel kale kama xifdinin rasuulka Ilaahay suuratulqaaf uu aqrin jiray, khudbadu ku aqrin jiray maahan, meel kale kama xifdinin, ilaa ay qaar yidhahaan bacdu saxaabiyaat. Marka inuu suurad aqriyo ama ayada oo maaragtay wacdi iyo wacyi tusinaya inuu aqriyo, maaha in ismu laaya uma nadar oo kale inuu aqriyo ma macnaa. Qiraa'atu aayatin fi ixdaahuma ixda alkhudbatayn, ama khudbada hore ha noqoto ama khudbada dambe ha noqotay, aayado qur'aan waa in lagu aqriya. Dad labadaba ku aqriyana waa kasii fiican. Wa qiila fi luulaa, khudbada hore waa inuu ku aqriyay. Qaar qowlkaas wuxuu leeyahay khudbada hore inuu ku aqriyo way. Wa qiila fiihima, labada waa in aayado qur'aan lagu aqriyo, maxaa kuu diiday labadaba inaad ku aqriso? Wa qiila laa tajibu, maba waajibaysa ayad qur'aana, waajibi mayso, waa qowl kale. Calaa ayati xaal, sida qowlka raajixa ah, bacda alxamdi wasalaati cala alnabiyi sala allahu alayhi wasalam walwasiyatu bitaqwa oo labada khudbaba laga doonaya, kadib haddana in qur'aan la aqriya, ayad noqotaya iyo ka badan noqotaaba, fii ixda alkhudbatayni haddii khudbada lagu aqriyana waa wanaagsan tahay oro, haddii labadaba lagu aqriyana waa kasii wanaagsan. Waalkhaamis, rukniga shanaad oo khudbada arkaanteeda ka mid ah, maa shay way yaqacu uu ku dhacaya caleyhi korkiisa ismu ducaa'in lilmu'miniina, shay magac duco, allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaai minhum waalamwaat iyo wixii lamid ah, magac uu wax un ducadu ku dhacay in loo ducooyo muslimiinta meel ay joogaan in loo ducooya ayaa wanaagsan. Maa yaqacu calayhi wax uu ku dhaco way korkiisa ismu ducaa'in, duco magaceeda, lilmu'miniina loo ducooyo. Mu'miniin hadday haweenka iyo raggiiba way soo galayeen, laakiin lafdiga in la camimo ayaa wanaagsan. Fi thani, intee lagu ducoynaa? Fi thaaniyati, khudbada labaad. Khudbada labaad waa inay duco la socoto.
Ayadda Qur-aanka labada khudba taa doontaba waa ku akrin karaysaa, labadaba inaad isku akrisana way wanaagsan tahay, laakiin khudbada un baa isku akrin kara, inaad isku akrisiyaa rukni ah siduu kuu sheegay. Saddexda rukniyo hor labada khudba waa laga dooni, ducadana khudbada dambaa laga dooni buu ku leeyahy. Maa yaqac caleyhi ismu ducaain fi thani lilmu'miniina fi athaaniyati fi lkhudbati athaaniyati waqiila laa yajibu, waajib maahin buu ku leeyahay. Waxbuu meeshaan keenay shaarixo, haddii qofka oomay biyo ma cabi karaa soo khudbada akrinayo oo kale. Awsaaci wuxuu leeyahay, almuhim qaar waa kareeyay yidheen. Awsaaci wuxuu leeyahay idaa shariba batalat jumcatuhu, haddees biyo caba soo khudbada akrinaya jumcadiisa waa burtay buu leeyahay. Cala ayati xaal,